Magaalada Hargeysa waxaa habeenkii xalay lagu qabtay tababar ay soo qabanqaabisay dalladda SONSAF, tababarkaasi oo ku saabsanaa doorka warbaahinta casriga ah iyo awoodda uu leeyahay iyo sidoo kale ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka. Waxaana tababarkaasi loo qabtay hablo ka kala socday ururada warbaahinta iyo sidoo kale ururada sharciga. Iimaan Maxamed oo ka socotay dalladda SONSAF ayaa ugu horey halkaasi waxay ka sharaxday nuxurka kulankaasi.
Caawa barnaamijkan iskugu nimid wuxuu daaran yahay inaynu ka wada hadalno doorka warbaahinta casriga ah iyo awoodda ay leedahay iyo ka qaybgalka siyaasadda haweenka doorka ay ku leeyihiin. Halkan caawa insha Allah waxaan ku qaadan doonaa casharo fara badan oo ah casharadaas oo daba socday tababaradii hore aynu soo wada qaadanay, oo maaragtay lagu ogaaday gaabka ka jira ama maaragtay maqnaanshaha ka jira haweenku inaanay ka maqan yihiin doorka baraha bulshadu ay leedahay ama warbaahinta casrigu ay leedahay. Sidaasaanay SONSAF idinku soo diyaarisay. SONSAFna saad la wada socotaan, mar walbana aad u timaadaan, weli waxay daba socotaa kor u qaadista iyo maaragtay aqoon kordhinta iyo aqoon iswadaarsiga arrimaha haweenka ee dhanka siyaasadda ah, isla markaana ah dhanka warbaahinta casriga ah. Sidaa darteed habeenkan caawa ah tababarkeenu wuxuu ku salaysnaan doonaa waa hal habeen oo keliya. Waxaanu isweydaarsan doonaa bal doorka aynu ku yeelan doono aqoon ahaan, xirfad ahaan iyo muhiimadda ay noo leedahay inayn warbaahinta aan wax badan ka ogaano, qaabka loo qoro iyo qaabka fariimaha loo gudbiyo iyo waxa laynooga baahan yahay iyo si awooddeena haween ahaan aan u muujin lahayn ayaynu caawa ahaan doonaa barnaamijkeenu. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen dhammaantiin, idinkoo ka kala socda dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyarada, maaragtay ururada sharciga, ururada warbaahinta ay habluhu leeyihiin, hablaha baraha bulshada leh.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay Xamde Xuseen Cabdilaahi oo ku hadlaysay afka warbaahinta ee hablaha, waxaana ay sharaxday wixii ay ka faa'iideen tababarkaasi.
Waxaan halkan ku qaadanay tababar aada u muhiima oo aada u wanaagsan oo inoo soo diyaarisay hay-adda SONSAF. Runtii walaasheed Iimaan ay halkan maanta ay nagu soo casuuntay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Muuna Toosane oo tababarka noo soo jeedinaysay, runtii oon wax badan aanu ka faa'iidnay. Waxyaabahan ka faa'iidnay ayaa waxaa ka mid ah inaan awoodda ay social media ay leeyihiin. Markii habluhu doorkii dad hablihiisa soo sharaxoo kale, sida Sucaad Caramiyo oo kale, runtii dee waxaa looga baahnaa inay dee social media ay aad u adeegsato. Marka hablaha isa soo sharaxayoo kale inay social media ay aad iyo aad ay u isticmaalaan, waayo social media maanta waa de telefoonka yar baa la iskugu yimid oo adduunka oo dhan maanta halkaasaa lagu wada jiraa. Maanta role of a social media on the woman political and participation kii laga hadlayay, role-ka ay ku leeyihiin siyaasadda haweenku.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.